Intii dhagaysanaysay dhagayso. Horta gaarigan Hawiye la yiraa steerinkiisa waxaa noo haya Daarooda noo haya. Soo dhawaadaan uu leeyahay. Baabuurka Hawiyow, balkaale, balkaale. Baabuurkan Hawiye la yidhaha steerinkiisa Daarood baa haya. Gaariga Hawiye la yidhaahdo waxaa steerinka u haya ninka la yidhaha Daarood. Hawiye Daarood la-aantiis ma dhaqaaqi karo. Wixii Daarood sheegay maqlaan, Daarood wuxuu sheego ayay maqlaan. Daarood la-aantiis ma dhaqaaqi karo. 2 sanaan raadinayo baabuurka Hawiye la yidhaha inaan dhaqaajiyo oo aan dad ka dhigo oo maaragtay ay jidka qabsadaan oo ay socdaan oo ay tashadaan. Waa garo la yihiin intaas inay maaragtay dad noqdaan oo ay tashadaan oo maaragtay cadowga ay iska dhiciyaan oo maaragtay ay iska qabtaan. Dad masayr iyo hinaaso iyo maaragtay Daarood uu ku taagan yahay waayo. Ninka Daarooda xildhibaanka ah ee wasiirkii wiilkiisa soo dhaweeyey, ninka Facebook ugu jira ee Facebook ka soo ammaana ee Facebook maaragtay ka buunbuuniya, waa soo dhaweysahaho, shaqadiisa haystaa. Ninka Hawiyahaana waa nin wadnahala oo cabsi ee asaga dhanba cabsi ay ku abuurantaha waayo. Hawiye waa cabsadaa ee ma xishoodo. Farmaajo baqdin lafahooday uga baqeen, lafahooda. Wallaahi bilaahi, Hawiye waa baqaa inuusa xishoon. Hawiye xishooda been waa been. Hawiye waa xishoodaa waa been. Hawiye waa baqaa. Siyaad Baraa ka baqdeen, Farmaajaa ka baqaysiin, naftiinaa u baqaysiin, qabyaaladaa ka baqaysiin, qabiilkaa ka baqaysiin, walaalkaabaa ka baqaysa, cid walba waa ka baqaysa. Amaa shaqada lagaa qaadaa, amaa xilka lagaa qaadaa, amaad maaragtay wasiirnimada aa weysaa, amaa xildhibaannimada weysaa, amaa kursiga weysaa. Waa cabsi. Hawiye waa cabsi. Markuu dhasho iyo markuu dhinto iyo intuu dhimahayaba cabsigu ku noolyahay. Ya nin aan furihiisa oona jirin oo aanba furo lahaynaan degdeyahay. 2 sanaan raadiyahay Hawiye inay maaragtay furo leeyihiin oo kaligood ay iswadi karaan. Darawalku Hawiye yahay, baabuurka Hawiye yahay, maaragtay nin walba oo Hawiye yahay, inay Hawiye iswadaan waa laga quustay. Hawiye isma wadi karo, darawal iskuma noqon karo, gaarigiisa ma kaxaysan karo. Hawiye waa gaari, waa baabuur Daarood wato. Hawiye waa baabuur Daarood wataan leeyahay, halkaasaan ka leeyahay oon caddaynayaa, hala sheergareeyo. Hawiye waa baabuur ou Daaroodku wato, waa sow doono ugu dhaqmaa, meeshou doono la aadaa, waxa uu doono ku sameeya. Daaroodaa iska wataan leeyahay, waa baabuur Daarood iska wato. Ya xildhibaankii maaragtay Zakariya cawada inta baarlamaanka soo istaagay oo baarlamaanka 300 oo Hawiye intaas ay ku lahaayeen, wuxuu u sheegay: "Gabraa la soo xiray, gabraa noo xiran, gabraa maxkamad saaran." War gabra haddii la xiro iyo haddii cirka lala aado iyo haddii la gowracaba, Soomaali maxaa ugu faa'iidaa? Waddankii faraho kasii baxaa, magaalada Muqdisho Al-Shabaabaa la wareegtay, dhulkii oo dhan ay haysataay, Hurmuuda jidka marila, nin kastaa baad laga qaadaa. Marka gabro la qabtay maxaa kaaga faa'iidaa? Dekadiyaa la iibinaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dekadihii wareejinaya oo maaragtay meesha la dhex fadhiyaa inuu maaragtay dekadihii Soomaaliya oo Etoobiya ku wareejinayo, afar dekedood oo Soomaaliya ay leedahay. Madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaare Etoobiya la fadhiya. Soomaaliya waa hal dowlad oo annaga naga mid ah, hal madaxweynaan yeelanaynaa. Ra-iisul wasaarihiia meesha la fadhiya, ra-iisul wasaarihii Etoobiya kugu dhawaaqayo. Adigu qof xora ma tihid, nin xora ma tihid. Waddanka Etoobiya ka tirsan tahay, Itoobiyana tahay. Ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya la soo taagan. Ninkaana wuxuu baarlamaanka la dhex fadhiyaa oo wuxuu ka dhigtay credit maaragtay. Waxaa maaragtay lasoo qabtay oo la xiraya maaragtay ninkii Gabra. Ya Gabraa lasoo xiraa wax ka dhigtay. Hawiyihiina waa ka dhegaysanayaan, waa maqlaayaan. Ha, gabraa la xiray ay Facebook lasoo dhex taagan yihiin. Wixii uu ninkaas uu sheegay waaya. Daaroodku waa furihii Hawiyaan leeyahay. Haddii Daarood uusan jirin, Hawiyaha kici maayo. Waddankii waa la qabsaday ee Daaroodka inta wadaninimada ay ku jirto soo kacaan leeyahay, soo istaaga. Midnima jijiyaan u baahannahay, wadaniyiinta Daarood baan u baahannahay oo baabuurkan Hawiyaha la yidhaah dhaqaaji yaqaanaan u baahannahay. Ya wadaniyiinta Daarood ee baabuurka Hawiye la yidhaah dhaqaajiya ayaan u baahannahay inay soo kacaan oo maaragtay calankooda ay soo qaataan. Maalinta Daarood soo dhaqaaqo oo yidhaah Daarood Etoobiya waa la qabsaday, waddanka waa la qabsaday, Hawiyuhu waxay yidhaaheen: "Yaa Soomaalida waa kacday." Hawiyayaa dhahay Soomaalida weligeeda kacsaneed. Anigu Soomaali miya anoo Hawiyaha weligeeba kasoo horjeeday ninkaa meeshoo dadka ku wado oo maaragtay mar walba ka doodaye, nin Hawiyaha dhegta u taagaya la arki maayo. Laakiin Daaroodku markay soo galaan Facebookyada ay soo qabsadaan, Video live ay soo galaan, ay dhahaan waddanka waa la qabsaday, waa lagu soo duulay, maaragtay Itoobiyana kusoo duulay, Hawiye oo dhan futada soo laxa, Soomaalidaa soo hadashay. Marka Soomaalida la sheegaayo waaba Daaroodaan leeyahay. Anigu Hawiyahana u aaminsanay inay muwaadiniin dhaba ay yihiin oo maaragtay waddanka ay maaragtay ayagu usoo dhintaan oo dhiiggooda ay u horaan, laakiin dhiiggooda waa u horaan, laakiin dhegtooda waxay maqashaa oo warka ay ka maqashaa Daarood ay ka maqashaa dhegtooda. Ya warka waxay ka maqlaan Hawiyuhu Daaroodkay ka maqlaan. Ninka Daarood hadduu hadlo oo maaragtay Daaroodka oo soo kaco oo waddanka in la qabsado oo soo sheego, Hawiye oo dhan wuxuu leeyahay Soomaalida waa kacdaya. Hadda Soomaalida ma kacsana miya? Soomaalida hadda ma kacsana. Soomaalida Facebook kuma jirto. Daahir Calasow iska daayay, Balwaan soo hadli maayo 24 saac, soo Cabdiqaadir Boos hadli maayo, soo dadkoo dhan hadli maayaan. Daarood keliya ka aamusnaayo. War Daaroodow, furaha Hawiye dhaqaajiyo waa adinkaan leeyahay. Hawiye la-aantiin ma dhaqaaqi karo. Ya waxaa adinka dhahdaanoo idinka daba dhahaa baqbaqaaqda Hawiye waa baqbaqaaq, Daarood waa baqbaqaaq Daarood. Anigu horta baqbaqaaq ma ihi, weligeyba waa kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin wax Hawiyaha dheg u taagayo ku kacaaya, xildhibaankiinu ma kaco. Xildhibaankiina wuxuu dhegaysaha xildhibaanka Daarood oo dhegaysaha, xildhibaanka Daarood oo dhegaysaha. Wuxuu yidhaha xildhibaanka Daarood wuxuu dhegta ugu sheegaa ninka Hawiyaha qabyaaladdu inay fiicneen, qabyaaladdu inay xun tahay, qabyaaladdu inaan lagu dhaqmin, taasoo u sheegaa xildhibaanka Hawiye u sheegaa asagu. Laakiin muxuu sameeyaa? Ninkiisa Daaroodka waa soo dhoweeyaa, baabuur qafilinoo ku qaadaa, hoteeloo u kireeyaa, maaragtay magaaladoo soo kala barbaraa, dukaamadou geeyaa. Marka ninka Facebooka ku jiro Hawiyaha ee maaragtay ka xanaaqsan Duqbilow magaalada lagu wareejiyey, waxaan ku leeyahay adiga cid ku wareejisa ma haysatid. Daahir Calasowow, cid Xamar kugu wareejihaysa oo baabuur kugu qaadaysa oo baabuur qafilan kugu keenaysa oo Al-Shabaab kaa weerdiyeysa oo Xamar kugu ilaalinaysa ma jirto. Magaalada Muqdisho laguguma ilaali maayo, lagugu ilaalin maayo. Daahir Calasow, lagugu ilaali maayo aan leeyahay. Cabdiqaadir Boosow, adna xildhibaan malihid. Da Balween, Balweenow, xalayta waxaa u dabaaldegaysa oo aa u mudaaharaadaysa maxaa maaragtay ninkan Duqbilow baabuurka loogu qaada? Adiga ma haysataa qof baabuur kugu qaada? Ma haysataa qof baabuurka inta kugu qaada sidaas kugu good? Ma heli karaa xildhibaan Hawiye oo caawa markaa Muqdisho ka dega baabuurka igu qaado oo baabuur qafilan igu qaado oo raganimadaas leh? Xildhibaan Hawiye oo kartidaas leh ma heli karaa? Xildhibaan Hawiye oo labaxaniyood asagoo magaaladiisa jooga ayuu baqaa weliba. Ya xildhibaanka Hawiye asagoo magaaladiisa Xamar dhex fadhida ayuu baqaa. Xildhibaanka Daarood asagoo qaxootiya oo Xamar aan shacab ku lahayn oo aan qafna u joogin oo wuxuu rabo sameeyaa, wuxuu rabo sameeyaa, wax uu ka xishoohaya male. In adeerkiisa oo baabuur ku qaadaha, adiga xaa uga xishoohe? Maxaad uga xishoonaysaa? Waaya waxaa uga xishoonaysa waa fulaynimo, fulaynimo waayo, fulaynimo. Ninka Daarood wallaahi bilaa libintiisa waa siinahayaa caawa. Ninka Daarood libintiisa waa siinahayaa. Daaroodku ayagaa miftaaxi Hawiye ayagaa haysta. Ya miftaax Hawiye lagu dhaqaajiyo Daarooda haysta. War nimankan reer Somaliland Isaaq maxay u carareenaan le? Maxay Soomaalinimada uga baxeen? Waxay ogaadeen Hawiyahan inuusan nin iswada ahayn, nin maaragta iswada inuusan ahayn. Xildhibaankaaga Daaroodkow dhegta u raaracshaa, warka Daaroodku sheegow dhegaystaa. Waxaa loo sheegaa in maaragtay oo qabyaaladda iska daayo, qabyaaladda inuu iska daayo ayaa loo sheegaa. Walaalkiis inuusan soo dhawaysan ayaa loo sheegaa. Tolkiis inuusan u tegin ayaa loo sheegaa. Ninkiisa Facebook ugu mudaharadayo inuun arkin ayaa loo sheegaa. Waana maqlaa, waa ka rumaystaa, ilaan Daarooda u sheegaye. Ninka u sheegaya nin Daarooda waaye, furihiisi waa furih, furaha Hawiye waa Daarood. Ya furaha Hawiye Daarood waayaan leeyahay. Maanta waxaan u baahannahay furihii, furaha la-aantiisna soco ma karno. Ardaarooda waddankii waa la qabsaa. Qabyaaladda meel iska dhiga, qabyaaladda iska tuura, waddanka u hiiliya. Maantay adinkaa furihii Hawiye ah. Hawiyaha kiciya, muftaaxa ku roga, dhaqaajiya, isteerinka u qabta, ha la kaxeeyaan leeyahay. Hawiyihii waa seexday, maaragtay waa jiifaahya. Furihii Daaroodow, furihiiyow, ar furihiiyow, waana laydiin baahan yahay. Facebookaa laydinkaga baahan yahay. Midnima GJ taageerada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad taageerayso jooji haddii wadaninimada ay dhab kaa tahay. Midnima GJ inay wadaninimadu ay dhab ka tahay ayaan u malaynhayaa. Walaalay, haddaa wadaniyada dhaba aad tahay, Daaroodkaana dhaqaajiyo. Muftaaxeennu waa Daaroodka, Daarood baan u baahannahay. Anigu 2 sanaan degdegayay muftaaxa Hawiyaha dhaqaajiyaan raadihaya, waa meel cidlaan ku daalay, meel cidlaan ku daalay. Waxana dhaqaajiya oo na kiciya oo na kaxeeya Waa Daarood ya. War Daaroodowna kaxeeyaan leeyahay. Waddankii waa la qabsaday, dekedihii waa la iibsanayaa, dhulkii waa lala kala wareegay, madaxda Soomaaliya tuugay noqdeen. Waa u jeediin, indhaha kama dhacsanidiin. Waa idin sheergarayhaa wixii Daarooda oo maaragtay runta ka hadlaaya oo maaragtay Hawiyaha dhaqaajinaya oo Hawiyaha kicinaya. Hawiyuhu maalinta qof Daarooda oonta Facebooka oo soo galo oo yidhaahdo gumaysiyaa waddanka soo galay, waa ka daba guuxayan. Gumaysiyaa soo galay ya, gumaysiyaa yimid, Soomaalida kacday leeyihin ya. Marka Soomaalidu waaba Daarood baya, wax kale ma jiraan. Soomaalidu Daarood waaye. Waana idin salaamaa, hala sheergareeyaan leeyahay. Ninka Hawiyaha u waalan waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.